Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii hibooyinka iyo habeenka dhalinyarada oo hadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ah Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Abwaan Yuusuf Ceegaaga iyo Cabdiraxmaan Heelo. Kusoo dhawaada labadiinaba barnaamijka.
Waan dhownahay walaalseen.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow adiguna soo.
Maya, waay walaal, waa dhawaay.
Labadiina waad kusoo dhowdihiin. Caawa waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hibooyinka iyo habeenka dhalinyarada.
Adiga iyo Saab TV.
Maxaad inoogu soo talagashay haddaan dhanka Cabdiraxmaan ka bilaabo, oo dee xaquna yahay oo dhanka midigta ah?
Marka hore noo heshiisan wax bidixna fadhiisanaysiin.
Maaha.
De horta haddaanu isnahaa maxaa soo diyaarsan noqoto, kolley malaayiin baa jira. Laakiin waxaan ku furi lahaa barnaamijka maase yaroo imaka kolley cusub aan hore loo arag oo ama kaag la yidhaahdo, ka hadlaysaa wacyigan dambe iyo adigu abaaraha iyo maogtahay waxa dhibaatada keena barto waxay yihiin. Dadkan badaa ku idlaanaya, dadkan shaqa la-aantu haysa iyo dadkan murugoonaya iyo dadkan oo dhan anigu waxaan saaray mataqaanaa caaqiladan iyo odayaashan iyo siyaasiyiintan anigu saarayba.
Eedoo dhanba.
Eedoo dhanba.
Waa kow.
Marka maase noocaa ka warramaysa ayaan ku furi lahaa, magaceedana la yidhahda ama kaag.
Laakiin ama kaab malaha dadka qayb baan fahmayna. Ama kaab maxaad soo gababsay?
Ama kaag waa yaabuun.
Yaab.
Ha.
Waa maanse yaaba.
Ha, waa maase yaabuhun.
Bal noo bilow.
Ninkan aan ku halqabsanayaayoo kolley.
Cabdiraxmaan.
Ninka Yuusuf leela mar baan garabkayga ka fogey. Waxay tidhi: Yuusuf ow abaaraha, omaskiyo kaliilaha, dhab u eeg balwaayaha, waqtigiiyo ayaamaha, eelkiyo xanuunada, shubankiiyo isjiitaha, imtixaankay weynaha ka muteen bilaadmigu. Dhulka eeg awaaraha, aradnaanta geedaha, eedaadka xoolaha, oonka iyo gaajada u idlaaday cudurrada. Hoos u eeg addoomaha, umusha iyo hooyada, ubadkiiyo gashaantida, ummadeenna baahida u ildaran duruufaha. Bal u fiirsa ururada, madaxda iyo amiirada, uurweynta ficilada la soo taagan ololaha. Bal u fiirso orgobaha, alla kama cabsoodaha, axad kama xishoodaha, iimaanka beelaha, inkaarqabaha maatada, hantidii agoomaha ka iibsada baloodhada, xaaraanku ababaha, uuskii calooshoo ka buuxsaday ammaanada. Bal eeg arxanlaawaha, agnaanka iyo danaystaha, gaalkow adeegaha laga sugaya aayaha. Bal u toos abeesada, abriska iyo halaqyada, isxabaalka aqalada, yacaygiyo ardaayada inoo jiifay ridaha. Bal eeg, bal u fiirso eexada, cadaaladda albaabada laga awday dhaayaha. Bal u fiirso aanada, ehelkiiyo walaalaha isu dilaya oodaha. Waa iyo dadqalatada, aadunka iyo waraabaha ugaarsanaya gooshiyo ardayda iyo caruuraha. Waa arrimihii beryii dhaweytada la odhan jiray, carruuraha la qaadanaya, waxbaa la guranaya.
Caruuraa la xadaya.
Haa, bal waxaa suurta way yihiin in la isweydiiyo. Intaynu gacalada ifinayna qaraabada, waxa wacan waraagada inagoo amxaarada iska eegna oramada. Bal u fiirso aafada, yaabkiiyo astaamaha aakhiru sabaanada ka dhacaya adduunyada. Ma og tahay cibaarada asmacada iyo sheekada ninka iyadoo aroosada u malxiisay oorida?
Asmacodayna waad kusoo dartay.
Haa, dee waa waxyaalaha dunida ka dhacayo.
Laakiin asmacodey nin buu haaye.
Garan waaye nin iyo gabadh ayaa mucjisan buu ahaa, mucjisan buu ahaa.
Waa la yaab, wax la yaabo.
Waa la yaab kun hadda socdo uun.
Ha.
Waa kow.
Ama kaaga.
Waa kow.
Aakhir haddaan xaqiiqada, nuxurkiiyo ujeeddada ku soo urursho maansada, idilkeed dhibaatada, iintiyo colaadaha, dhaqanka iyo inamada kaan baday dariiqada, ugubkeenna fiinada, asturliyo fagaaraha ku imanaya suuqyada, shaqla-aan miskiinada, laag tuban gidaarada, ubaxeenna saxaraha, baddiyo eerigo-aanada ku idlaaday xeebaha, naxdinta iyo islaamaha laas qaysan dhiilada, umalka iyo mahadhada, hohay uurkutaallada, ictiraaf la-aantii qabyaaladda uraysaba, kulle waxaa u aabbaa siyaasiga iyo odayada, caaqilka iyo ogaasyada loo egmada hogaanada.
Intiiba dhakadaad ka saartay.
Haa.
Intii wadanka mas-uulka ka ahayd ba dhakadaad ka saartay.
Bulusheega abwaanada inta unugta gabayada ama alifta jiiftada ama kaaga wacdaraha ka dhacaya adduunyada. Maasidaa yaro kooban baan horta ku furi lahaa.
Ama kaaga intaasay ku go'day?
Haa.
Intay kugu qaadataa tirinta ama maasooyinka markaad qorayso?
Dee marba intii aan hubi ugu hayo, marba iskaba soo daadataabo aan isdhahayaa kala qoro oo deedna misaan iska kala ilaawaa. Kow.
Tan imise kugu qaadata?
Intani wax badan iguma qaadanba, inay habeen iyo subax ahayd kala garan maayo. Laakiin wax yar bay igu qaadatay inuu intaan xafidayo xafidaadeeda mooyaane. Dee samaynteeda waxba kugu qaadan mayso, waa in yaroo wax yar.
Marka hal maalin unbaa la odhan karaa waad ku xafdi.
Haa, waad wax yar baad ku xafidi karta, waa dadka xafidaaddu isay ku kala xidhantay weeyaan. Markaa wax badan iguma qaadan, wax yar bay u qaadan.
Goormaad bilowday inaad alifto oo wax isku keenkeento oo wax tiriso?
Ma gabayada? Dee anigu waa ku dhashayba. Dadka qaar baa kuona inaan weynaadaan bilaabo. Anigu markaan saa u dhashay af bartay.
Dee waxaa lagu yidhi waa adoo gabayaad yaad Haa, oo adigu af Soomaaliga baratay.
Dhalatayba.
Marka anigu yaraantiida waan tirin jiray oo haa, waan tirin jiray, Haa, waa gabayo badan.
Yaraantaadii xilligii iskuullada iyo maad jirtay? Haye.
Markaa iskuulkaygii baan ku bilaabay, weligay baan gabayga waa iska jaar baanu hayno, saaxiib baanu haa.
Bal waran.
Nabadullah.
Haye.
Dee ninkani wiiga aniga wiigaa makaagiyey iminka.
Ama kaag baad gashay. Waan wada yaabnay labadeenu be.
Aniga ama kaag galay. Haa.
Haye.
Waayo horta anigu iga soo halqabsaday oo
Cabdiraxmaanow.
Waan la qabaa.
Haye, dhibta.
Intaa maye in aan aniga qudhaydu habeen dhawaad waan gabyi kari waaye.
Haye, way kugu haraagtay.
Aniga qudhaydu waxbaan kasaa kowdhe. Markaa horta anigu ninkan inuu gabayga ku dhashay oo uu sidaa yahay.
Dee waan ku dhashay buu yidhi.
Waa run, waa runtii.
Waa la soo dhacay.
Waa runtii, waa runtii oo waa ku dhashay. Anigu waa uga shakiyey, laakiin maanta uu bay sheegay, dee horeba maba weydiin anigu.
Walle.
Nus xufiinta waxaan ku jecelahay waxyaabo badan oo xitaa aan saaxiibka weydiin karin bay weydiinaya.
Baan kuu weydiinay. Waabaa la isku leeyahay.
Haa, wax loo baahan yahay moogta. Ninkan mid kale aan anigu weydiin lahaa. Aniga qudhaydaa dee aniga maaragtay markaan meelaha joogno ee soconan xitaa waqti isuma helo.
Labadiina keliya tihiin.
Haa.
Sax.
Oo hawlo kale iyo barnaamijyo kale iyo wax ma iskaga jirnaa, xitaa isma wareysano. Maasaa jirtay iminka la yidhaahdo aan aada uga helo oo xitaa waddanka dee sida uu uga sheekeynayo ayna dhawaanba arag. Kowdhe, waxaan lahaa kolley baa dhinaca iska raacde, bal taana noo raaciyo midda kale.
Maya, isagu wuxuu yidhi ama kaag baan tiriyey. Adiguna heesahaad bedeshaa. Bal intuu tii labaad mashiinka saaray.
Haa, uga dhigan doonaa.
Mashiinka u saaray.
Maxaad marinaysaa?
Haa, xagga dambe kaaga mari doona.
Taas
Yoo inaad dhowr hablood ku murmayana waa arkoole, aniga iga jeediyo, aniga iga jeedo, aniga saaxiibka idinka siqaan iyo iga jeedo, markaasaan xitaa qaar iskaga yidhi anaguna waa
meel saar. Adigu heesaaga jacburka ah mid nooga qacsi.
Kuwayga.
Midh laba dee, hanagu soo koobin.
Maadaama isagu ama kaag kasoo Maya, horta midh un baynu weydiinaynaa.
Haa, sax.
Maadaama uu isagu ama kaag ka sheekeeyo, dee laasmacodii sheekadii ku daray. Bal adiguna mid
Horta anigu dee Asmacodee?
Horta asmacodii ma soo taagnayd? Ha.
Ilaahay nama tuso, naa ilaahay nama tuso, minka waa waali waxe.
Bal waayahay, heesooyinkaagii jacburka ahaa.
Kowdhe. Kuwa jacburka Mid jacbura maaha, mid caadiyan baan anigu hayaa iminka.
Dhaka noogas. Waa hagaag.
Buu ninkan ii dhibo xitaa midhaha leeyahay.
Waa hagaag. Xagga heesaha
Marmar de xag baan fanaan uga ahayo uu de midhaha ii dhiiba, midhaha iyo laxankaba isagaa leh.
Sax.
Gowdhe.
Bal ku tuur.
Inan aanu isbaranay oo aanu isbaranay baan markii dambe iska yara sanifay, ma sanifin dee inanta waqtigan yara waay moogta. Habluhu kala xumaadaan balay haddii la taxanto moogta.
Jaaniska kugu xumaaday.
Ha.
Oo kow.
Dabadeetana miskool iyo bay igala daashay iyo waxaan fahmay markaasaan wareer waa laygu saliday.
Saan yeelay.
Ha, gowdhe, waxay odhanaysaa heestu: intuu waqti ka leegyahay waa soo dhowaadkiyo saacadaha waaweyn, waa dee waa saamatuleiltii.
12-nada.
Waa 12-nadii markay dhaafto waad garanaysaa.
Saacadaha waaweynka.
Ha, saacadaha waaweyn maxaad hortu walaale igu soo wacdaayo miskool igu waashaa wadnaha ii caddaysa karaahiyaan diiska taag.
Kow.
Masarkhaan wareegiyo wiilxuno dib jirabaad warlay taqaanaa.
Ila wadan 12-ka baynu soo wacay.
Haa. Hurdada iiga weedha kaga seexan waaya, hurdada iiga weedha kaga seexan waaya, masarqaan wareegiyo wiil xuno dib jirabaad warlay taqaanaa. Waxa wacan inaan maalintii warkiyo wedha kala hele, warabkayga da, warabkayga da, naftii bay noo keentay dee. Kowdhe, marka horta saasaan ku horeysin laanu.
Dee jacayl baa hayma la is odhan karaa inanta?
Meenanta.
Ha.
Jacaylka markaa ma wadnaha la iscadaynaya hadduu hayo beteriga la isridaya, jacaylka waqti baa laga wada.
Gabadhii markay maqashay heesta maxay kugu soo jawaabtay?
Waxay igu soo jawaabtay dee duhurkii heesa hadli jirtay.
Laakiin 12-kii way joojisay.
Dee haa.
Haye.
Saamileyl baana dilay. Kowdhe, dee xilliyada kale ila soo hadli jirtay waa.
Heese kale ma samaysaa?
Heesaha igu iska dee muusho qaaraan iska qaadqaado iyo wax walba oley.
Heesta kugu fiican aad mar walba xusuusateed bedesho oo aad tiraahda heesta sana leh mar kasta kusoo celceshada aad bedesho waa tii?
Wuxuu dee waa iska uun ma garanaysaa dee wanaagoodaba anigu ma sii eegay ee halkaasun baan ka idhaahdaa, deetana waa iska dhaafaa. Kowdhi, iminka 59 beryihii ugu horreysay xitaa waxaan garanayaa adigu dee bulshada hadba waxaan joogno majaajilada iyo riwaadaha markaan dhigano baan mar mid iska bedelanaa halkaa ku habboon.
Adigu majaajilaysta hataa majaajilada kugu adag ee aad tirahda dhib badan baa kaala kulmaysaa maxay tahay?
Majaajilada ugu adag Dee majaajila igu adagba wallaahi ma garanayo.
Mid lagu shido lagu waryaa Cabdiraxmaan Heello ka joog meeshan ma jirtaa?
Ma aniga mid la saa la yidhi, wallaahi mid la yidhi ba garan maayo. Waxa
Dadka wanaag unbaad ku kulantaa.
Ninkan waa riixayn, waa iskaga dhashay. Masraxu isagu kuma dhalin, laakiin masrax uu ku keena.
Ha, masrax ku saaran.
Ha, masrax uu ku bilaaba.
Kowdhe.
Ha.
Marka waxaan raacinayaa qaadka.
Qaadka kaad mid soo saartay.
Ha.
Bahalkan khaatiyaanka laga taagan yahay.
Lagama taagin ha.
Ha.
Bahalkaas Ayaa hawlihiisu badan yihiin.
Iska dhadhe.
Beri hore un baan bahashaasoo dabadeetana nin baa un deetana qaad iyo ma garanaysaa waxaasoo deetana taasaan ka yara tiri hees iyo sigaarkuna waa israacantay. Marka anigu had iyo jeer xaggaasun baan u wadaa moogta. Waxaan idhi: oonbaa sigaar loo cabaa oo matana qaade, warkaygu wuxuu doonayaa inuu murqaamaaye, indhahaygu waxay jecel yihiin madhabka waaweyne, afkayguna maantiisu aadu tiriyaa, ililaha wadnaha iyo bogu igaga yaalayay. Waa isagii markaa ugu yaro weynaa moogta ka odhe. Baalqaadkuna waa halis. Waxyaabaha aan kula yaabay baan kuu sheegayaa. Habeen baan anigoo meel maraya ayaa laba ninoo aanu saaxiibanahay oo showqaadkana cuna. Khamiis qaylka wax la yidhaahdo baa jira moogtahay, oo adigu ma taqaanide. Khamiisaha qayla deetana baal ku waasha oo khamrigaba ka darantee. Dabadeetana labadii nin baa iyagoo soo qaylasha oo saacadii dambe maraya oo anaan meel ka soo baxay ayay soo taageenoo goomaystay. Show way daaleen, way soo lugeen, gaadhina way waayeen, xilli dambe waa meel fog ka soo qayleen moogta. Deetana show mid baa daalayba, deetana waxay tuustay wuu deega khadku ka baxa, waxay tuustay goomaystu soo agmara. Goomaystiinu baa niyadda waxaa kaga soo dhacday beri gaadhina waa yara wadan jiray moogta, gaadhigii iyo wixii. Markaasuu yiri: "Wallaahi waa adiga daalay, bajar baa tahay, ku dul goomaystaha." Wuu dul taagay, arigu qabo waa laba, kii dambena kama ma dhaamin oo isagii ma dhaamin, way soo daba taagay. Afarta taayir intuu isku taago, alaabtii halkan dhigtay, waa nagu qabo, kaa horaa naga bajarsane. Saacad iyo bar baa ninkii laisla liitay. War adeer, qof baa taayadii taayir ma sidatid ina dhaaf.
Adimada igu qabo.
Naga dhaqaaji.
Ya.
Adimada igu qabo.
Adimada igu qabo diray, isagu wuxuu haystaa ma daali, taayir inuu ka bajaray buu haystaa gebigiisiba.
Gobaystana wuu arkay.
Goomaystana wuu arka.
Oo waxyaabaha murqaan ba.
Waa murqaanka barkiisa.
Murqaan wey, waa murqaan, waa murqaan.
Jacayl jaarinimo wadaaga maanseero la idhaahdo.
Jacayl jaarnimo wadaaga.
Ha. Waxaa jirta, ma garanaysa, markaad hablaha hasaabso qofka dhalinyarada u kaco, dee hablaha markaad la sheekaysanayso haddaad dan yar xitaa tihiin, dee saaxiibkaayan baad dhar ka soo amaahanaysa, deedna habeenkii dhexdaad iska xidhaysaa, habi baad iska dhigaysaa, suuqaad u baxaysaa. Markaad suuqa u baxdo, inan kastoo kaa soo horbaxda dee waad la sheekaysanaysaa.
Waxaad doontaad ku akhriyaysaa dee.
Ha, dabeedna been iyo run wax allaale wixii loo kala garan waayo dhexdaad isku dhigaysaa. Fooqyaanu leenahay, reerkayga wada dhowsan yahay, keligay baa ka jooga, aniga imaka wax laga qalqaalinaya af Soomaali noocaas.
Fiisa isoo
Ha, dee si inantu hore kugu soo fadhiistay, haddii kale waa laysu taagi maayo moogta.
Mid kaloo diyaaray helaysaa.
Ha.
Ko.
Dabeedna saan hablaha beryihi hore aan nolosha saa ku bilaabay moogta. Beryihii dambaan inan aanu jaar noqon iska soo horjeesanay, dabeedna Wuxuun baana isiri: "War heedhe, inantan saad baan ugu sheegtaa."
Kaaga dhacda macnihi.
Yaro jacaylna waa yar jiray, ma garanaysa. Deedna Haa, dabeedna si allaala iyo si aan been ugu sheegaba dee way dhici weydi.
Aad baad ugu dhadhow. Jacaylka wajaar kama foga buu yidhi.
Hayo, waa runtiisii. Dabeedna waxaan ogaaday gabadha jaarka inaan la khaldi karinba, sababtoo ah halkaad seexataa bay og tahay, halkaad ku qor waxaad cuntaan bay og tahay, dhuxusha iyo in xaaba sheetaan labadaba way kala la socotaa dayadu, in leer aad sheetaan iyo inaan gurigiinu madow yahay oo faynuusidin bidhiqo waxaba way la kala socotaa.
Tooshash gacmaha ku seetay.
Ha, way noqonaysaa.
Waa iska fahmi.
Ha, markaas waxaba adigu waxaan ogaaday inaan la khaldi karin gabadha.
Ko aad dee taaban karin badaheeda.
Ha, guriga markay dee gurigiina saa usoo gashaa bay arkaysaa qolka fadhiga, adigoo dantu qolkaaga yara jiifo, sharwaadaada yara buuqayaano, maanta soo yara daalideetana qolkaaga waa haysaa.
Wallahi
Dharka intaad xidhantay way ogtahay oo shaararkaagay tirinaysaa iyo surwaaladaada oo dee
Ilaa waa tan ku jeclaato, waa tan ugu daba dhigay.
Dee ma iyadaan kuma jeclaynba, waa tan xaafadiiniba la jaarta, deedna guriga way soo gelgelaysaa.
Isagaa afka la galay dee. Isagaa jacayl iyo wax la
Marka waxaan ogaaday inaan been loo sheegi karin horta inantaa jaarka.
Jacaylkii jaarnimo.
Ha, deedna waa maansaan ka sameeyo adigu jacaylkaas.
Bal noo bilow.
Waxay tihi: jacayl jaarnimo wadaago, weliba iska soo horjeeda, daaqadaa iska soo jalleeca, haddana aan isu jawaabin, jabkii weeyaan adduunka, waa maxay talo jeedalkiisu? Anaa jilicsane dadow, haddaan ahay geesi jira, reerkan aanu jaarka nahay mar horaan ka jidbixi lahaa, jihaad kale maa falan, albaabkan jebin lahaa, jamiilo yar daaradii jikadaan ugu tegi lahaa, qofkii juuqii dhahan afkaan ka jugayn lahaa. Ilmar haddii haa jacaylka waa hadduu bilaabmo waa la isdilayaa.
Waa waali bahalka ku gale.
Ha. Ha, ubax jaadbajaad ahoo jeebkayga ku qaadhay baan jumlada ugu dhiibi lahaa.
7 cashuu hayo islaa, maalin walba balbaanta siiyo, maalin walba u dhiibo, deetana uu kala qajilay.
Dhowr xabo Isgaadhay.
Haa, deedna wuu qaadhay moogta. Ubax jaadbajaadaho jeebkayga ku qaadhay baan jumlad ugu dhiibi lahaa. Hadday keento jikaara juruq juruq bilowdan, intaan ku joogjoogsan madaxa ka jaxaas ilaa buu yidhi.
Bisinka.
Hadday jaanta ii rogto, farxad ii jiibisana, sharaab nooca ugu jaban intaan jeeg ugu qasaan, weliba jugulaata iyo junior siin lahaa.
Junior nagu dar.
Haa.
Haye.
Jannaan caga dhigan lahaa, jawigaa u caanaan lahaa buu yidhi. Ee haddaad jamataan ragow, inanaa jaar tihiin oo aan jaariyad ahayn, way jeesjees badan tahay, jaryaan idinka ridi inaydaan leyrka jirin oo mobile China iyo toosh iyo jiitayr idin baxay ogti.
Balaa sheegay.
Inaydan jago lahayn oo kale ku jirtay ogti. Wada gurigiina ayaa ma garanaysaa, jingadaha iyo waxay buulalka waxay Haa, qorigiina halkaa iyadana ka haysaa.
Arladii buuqaysa.
Inaan Jarmalka iyo Yurub laydin jirin bay ogti. Inuu aabba jeeble yahay oo jarmaado xun yahay ogti. Inuu hooye jiilay tahay oo jiqiiqa qashay ogti. Walaala inuu jaadka iyo jabiska iibiyey ogti, oo isaguna de xayraana xaggaa jiro. Inaan Jarmalka iyo Yurub laydin jirin bay ogti. Inaan kaba jararacay James lahayn bay ogtahay, oo dharkaagii aad dee mid khafiifa xidhato, ma garanaysa, ayay taana iyadana waa ka hor haysaa. Inaydan jiinga goyn oo jab roodhiya cuntay ogtahay, subaxii xabad roodhiya aa ku quraacatan ama saddexdii aad baaf yar ku wadaagtaan oo de gurigiina qorigiina waa halkaa ka wada haysa, ma ogtahay?
Sax.
Jabkaagay wada ogtay. Marka dee gabadha jaarka waxaan odhan lahaa, dee iska ilaaliya dhalinyaradan dambe ya.
Laakiin hadday gabdhuhu kusoo idiin soo dabcaan oo dee jaarku idin yaro wanaajiyeen.
Isku jeclaadeen.
Jaarku hadduu wanaagsanaado miyaan iska caadi ahayn?
Way de waa yar caadi, laakiin dee imika
Dee waxba
Laakiin isaga markii hore ka xumeeyo.
dadku way han weyn yihiin oo iminku eeg waxbaa la hiigsadaa imika.
Markii hore ka xumaysa.
De qof gabadh walba waxay ku oranaysaa mid lacag la ama gaadhi wata, way qorigaaga wada haysaa dee.
Hay, runtaba hadday naga yeesho imika taa jaarka ilaa imika jaarka anaga nacsiine.
Waa iska caadi.
Hadday taa jaarkee naga soo horjeeda iskaba tahay ogolaato oo maryaha ayaga ay tirsan ugu ogolaato, meelaan iska fanahayn.
Ninka jaarka ku darinay.
Dee inay ku ogolaanaysaan u malaynayn.
Waayo.
Suutan dee noloshaadi ma hayse, maxay kugu timaadaa? Waad aragtaa. Eeg, haddaad yar caadi tahay, haddaad
CV-gaaga kooban. Wuu yidhi baa duubtay.
Horta war horta hablaha maxaa loo
haddaad yara ladan tahay dee waa caadi, ma xuma.
Maxaad odhan lahayd oo kale hadda lagu soo jiidanaya gabdhaha?
Haddaad yara ladan tahay. Ha.
Maxaad odhan lahayd baa lagu soo jiidan karayaa dawey hadday adigu ku garanayso noloshaadi gacanta ku hayso.
Hay, wixii ba hayso anaa meel kale ba aadi karayn.
Adna iyadii kaaga dhacdo, dee aad iyadii ku dakran tahay, maxaad samayn kari lahayd bay kula tahay kusoo jiidan kara?
Dee uga guura xaafadda, ma wax kalaa jira ilan waa jaare.
Marka bees labaad kasoo.
Hayo, meelo kale ka eego oo waxaad tidhahdaa barigii gurigeen ku noolayn.
Meel kuleyla bay ahayd.
Fooq baan ku jirna wax keen.
Maahe.
Fooq baan uga guuray.
Laakiin Inta buulkiina kasoo horjeedo dee ma laha xal.
Marka xaafadda maxaa uga baxday?
Adiga ma kugu dhacay mar oo kale kaas?
Maniga?
Ah.
Maya, weysiga kuma dhicin laakiin.
Maaha.
Hadda maxaa u geeyey hadda waxaan jaar?
Ya.
Sidaa waxaan jaar u geeyey.
Jaarka maxaa kugu khataray?
Waan anigu ka sameeyey onoo kale waxaan ka sameeyey marba waxayga jira moogta.
Wixii jiruu ka sameeyey, laakiin isaga wuxuu yidhi
Ha, ima laakiin aniga jaarkaasi ma soo marin.
Wala.
Waa khatare.
Wallaahi waxaan isleeyahay kama fog.
Adiga jaarkood kala wareegtaan.
Aniga waan kala werwareegay.
Meelaha kale indhaha u qayb.
Hayo, maba anigu dadka waxaan jecelahayba, anigu meelaha fog fog ayaan jecelahayba inaan la qabto, laakiin jaararka iyo meelaha dhow dhow iskuma safaadno. Dee waan ogahay be, haddaa xitaa wada sheekaystaan beri waa isnacaysaan marka maalin walba daaqada iska soo eegtaan. Ha.
Sirtaaday haysaa.
Ha.
Waa ko.
Dee qorigaaga qabanaysa waa isdhaafay anigu.
He.
Dee xadaare baan ahay xagga markaa ka
Adigu maxaad ka odhan lahayd?
Ma jaar?
Kana iska gala meel walba oo ilaa ku soo socda.
Jaarka walaal, Ilaahay baan kugu dhaaway, nimco Ilaahay kuu soo dhaweeyey.
Oo waxaa Ilaahay wax kugu darbiy.
Waxaa Ilaahay wax kugu darayey.
Ya.
Waxay anigu horta marka ugu horeysa runtaan isaga sheegaa.
Haye.
Ma idhaahdo Jarmal iyo China iyo gaari iyo waxa uguma sheekeeyo.
Iyo Jabaan baa nala ku maqan yahay.
Midna ma idhaahdo.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Arkaas aan deganahay baa farta ugu fiiqaa.
Haye.
Kowdhi, waxaan ahayna waa u sheegaa, hadday jaar tahay iyo hadday meel kale joogtaba waa.
Waad ma igu rabtaa mise iguma rabtid?
Ha, wixii ay Ha.
Waxaa runta kama soo hadhayso.
Ilaahu maan jeclaado xitaa.
Haye.
Ya.
Waxaa runta cad kama soo hadhayso. Haye.
Wasa iminkada hadday ahaato oo iska waa noocaas ma odhanaya.
Maahe, runtaad badheeraysaa.
Ha.
Bal heestaada labaad, sugegeyntaadii.
Ma hees labaad baan raacinaa heesaha?
Horta heesaha aan kaa dhex galay.
Hee walaal gacan.
Heesaha ma marka aad taagan tahay oo aad dhegaysanaysid badhahaysaa layla hilfaha u laabo bedel, mise marka aad taagan tahayba oo mar walba dee every time waad bedeli kartaa?
Hee. Laa badanaa. Horta badanaa maba bedelaba.
Iskumaba dhibtid.
Ha, badanaa waxaan riwaayadaha marka la sameynayo baa ninkan abwaanay badankooda aanu bedel ahaan intaanu bedelno aanu waxaan ma garanaysaa mid mid aan dee meelaha iskaga yar xaraabaystaana waa jirta kowdhi.
Jajabiya. Bal mid labaad daawayaashii daawadayaashii baynu dhex taaganahay
Qaar wacan buu leeyahay buu
Ha.
oo caawa waliba de halka kaa daawanayo, hadday Burco tahay, hadday beled kala tahay, saas lagugu taagan yahay.
Daawadayaal la jooga. Ha, war.
Bal mid u nooga qacsi.
Inaabtiyay weliba anaa soo qabanay.
Hataa lagu qabtay nabtida.
Inaabtida.
Ablaabtida adiga jecel.
Waa yahay.
Weliga guriga ku wareegaalaysta.
Maya, inaabti imikaba inaabtida maaha, waa inaabti kale ahayd.
Ha.
Imika waxaad maab inaabtida isku kaya dirinay.
Runtii ma ahayne.
Ha, runtii bay ahayd.
Dee nabas adiga jaarka nala yaaban ama arway wade wadniyo haddaan kula helno.
Ya. Riwaayadun bay ku jirtay oo inaabti inan ku dhegeyso un bay ahayd.
Hay.
Iminkaba hablaha inaabtiyaha isku kaya dirinaya.
War waanu kula helna, waa inaabtiya.
Ilaa inabtidii way daawanaysaa.
Ha ha.
Hay, bal noo bilow.
Waxay odhanaysay Haa, inaabtidayey qurux badani yadaan qoyska kuugu jecel.
Maa sacabka raacin.
Inabtidayey qurux badani yadaan qoyska kuugu jecel. Iska fur ninkaan, iska fur aan ku guursaday, iska fur, halla iska fur, waa dameer dhaansane, iska oo iska fur aan ku guursaday, iska fur. Haa, ogbaad qalanjooy markaad qososhay qunyar socotaan qabooba. Ogbaad qalanjooy markaad qososhay qunyar socotaan qabooba. Iska fur ninkaan, iska fur aan ku guursaday, iska fur, allah iska fur, waad dhiitee, iska fur oo iska fur aan ku guursaday, iska. Halkaa masii mari. Nin qaaliya baanu moodayni maqotaqootay ku siiye. Nin qaaliya baanu moodayni maqotaqootay ku siiye. Iska fur ninkaan, iska fur aan ku guursaday, iska fur, allah iska fur oo iska fur oo anaa qaniyo ku qabitoone, iska fur, anaa qaniyo ku qaadanay.
Waa ninka.
Anaa qaniyo ku qaadan maysa iska fur. Oo inaabtidaa ninkii baad buu qoosatay.
Ayo.
Inaabti la markaad tiri inaabtiday, waxaan moodaya inaabtida la hagaajinayo. Waxaan ku yidhi gabadh inaabtidaa waxay kaa mudnay.
Reerihii kala furaya.
Reerihii baad basku
Islaam.
Ama walaal maaha kala furisi.
Waxa diintu islaamku ma banaan.
Iyaga nagaajin waayo wad.
Ma qoto qootay ku guuriyeen?
Ya.
Ma qoto qootay ku guuriyeen?
Iyagaa hagaaji waay.
Inaabtidaa marka ma ku raacdo.
Waa dadka kala fura. Ninkani ma dhawa.
Inaabtidaa ma
Bismillaahi raxmaan.
Kala furay imika bilaa afka sugaya gelin. Waroriga horta manuun miyaad xishoonay?
Dee maxaa tiri adigu? Waa yaabe.
Wallahi ma
Waa inaad cid kalaa dee la furtaa. Waa inaabti aad tiri soo furay.
Aan intaas kaga soo noqono heesteenii inaabtidaya iyo abwaankeena Yuusuf Ceegaagu inoo qaadayay. Haatana Cabdiraxmaan, heestii ma dhaafaanka.
Ma dhaafaan. Horta heestaa waxay la yara gashay, waxaan u sameeyey horta ragga heestan. 1000 jeer bay hablu igu dhahay, miyaad horta hablahaad marbad wax u tiraysaa iyo maxaa ragga aad ugu sameyn lahayd?
Waxaad ragga ugu hilfaha qaadi weyday.
Ha, dabeedna tan raggan xaggooda la yara mara. Waxaan ugu kalifay hees hore la odhan jiray "Goortan kufuray baan furihii ifkaba helay", oo mucjise ahayd, imaka ma qaada anigu haddii meel kasta la maray. Hayo.
Waa jirta.
Dhowr jeer baa lagu ku sigtee. Ayaan bedelkeeda ka dhiga. Waxaa jirtay nin de adigu xeeba ku nool, xeebtaa ku nool, adigu iska xamaalilah, ayaa loo guuriyey inan yaroo baxaw baxawaho. Waxaan ku idhi say tallaagada ugu jirtay qabowday qabowday oo dee nimcaysan.
Xabxaba.
Ha, waad garanaysaa. Ayaa loo guuriyey moogti. Dabeedna ninkii maalintii nin qayla buu ahaa, salaaduu baxaayo, deetana maalin oo dhan buu soo xamaashay. Habeenkii markuu yimaado, de waa tanoo habeenkii markay waxay noqotaa meesha xeebaha habeenkii qabow, meedhashadu ku wahsaa. Deedna waxay tiraa, "Xabiibi, dee meedhashadii biyihii baan ku diyaariyay, kaalaya dee, ma garanaysaa, soo meedho." Dee masuu naa kulbaariyan leeyahay, u istuuraaba intuu isagoo sharaadadiisa wataa kawgi. Markaa sheekada noocaasan ka sameeyey moogti. Inantii waxay tidhi, "Macadayatid mana maydhatid mana tukatid quraco oo midura oo midura oo midurayabaa tahay. Macadayatid mana maydhatid mana tukatid quraco oo midura oo midura oo midurayabaa tahay. Inta mirata mirata qaadkaad ugu madhaxsan tahay oo nin kastoo murqaamaad marya dhigasha dheer tahay. Intaad muqayil muqayil aad tahay, waxaad tahay ma yeedhaan neef muqlaysan oo kale. La waxaad tahay ma yeedhaan waaryaa neef muqlaysan oo kale. La waxaad tahay ma yeedhaan waaryaa neef muqlaysan oo kale. Intaad muqayil muqayil aad tahay, waxaad tahay ma yeedhaan neef muqlaysan oo kale. La waxaad tahay maryeedhaan neef muqlaysan oo kale." Adigu heesta her baad ogta kooban.
Intaasay ku eegtaa.
Ha.
Waxaa tahay ma dhaafaan.
Hayo, ma yeedhaanka oo kale.
Hees bay ahayd dee, haa, markii hore caadiye Haye, dee waan Ha.
la sameeyey. oo dad ku farayaraysteen. Haye.
Dee marka isaga weliis waa ku yara farayaraysta.
Waa ku dambeeyey.
Maanaa jaasay, maanaa jaasay amba.
Waa tahay daawadayaal, caawa ma kala dhacaan heesaha iyo gabayada iyo majaajilaystooyinka ay idin hayaan labada abwaankan iyo majaajilaysta, abwaankan iyo majaajilaystahani.
Ha, saas sax ku tahay.
Maxaad ku xejinaysaa bay kulata?
Ma waxbaynu mid baan ku xejinaa.
Mid laba.
Waxaynu ku xejinaynaa mid iska caadi oo iska dhaqan ah oo bir hore iyaduna ay Ninkani sameeyey oo dhaqan ahayd oo riwaayad dhaqaneed ku jirtay. Way iska un adigu ahayd waxyaabihii hore, laxamadii iska hore, magaranaysaa, heesaha iyo waxaa lagu waxan jiray Hoobaalada ahayd baynu ku darnaa.
Kuwii hore.
Waxay odhanaysay waa dadkan dambe baryaha dhuudhuubay unbaa laga sameeyey iyo ma garanaysaa. Waxay odhanaysay: wiilasha dharkii dhuubaye dhuujay maradooda,
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Isrwaalku hoos uga dhice dhaafay sinahooda.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Foodeerayaasha timadhee ka wada xiiray.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Habla dhejiska soo wada xidhe dhuuxu wada muuqdo.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Haddaynaan ka dhidhin bulshoy dhaqan xumaantooda.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Dharka oo la dhigo baa ku xigi dhowr gu dabadeede.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow.
Istaagii ku wacnayd iyo telefoonka.
Istaagay ku wacnay in la istaago maahe, taana waad u istaagi doontaa insha Allah.
Waa sidaa, waa sax.
Laakiin Baalaadoo muusigu saaro unbay.
Inagu ma imika fadhiga fara badan. Way waa saaran yahay inaga imika aan musiga hayn.
Wuu ku saaran yahay.
Waa
Weli mise waana tumin?
May waa tumista soo socotaa.
Maahe. Ku tuur mid labaad.
Mid labaad. Waxaan ku tuurayaa hees dambe oo hablahan dambe ku samaysan iyo horta sharci islaam bay ku samaysan tahay heestan.
Sharci islaam.
Ha. Qaar baa ku odhanaya maka maxaad hablaha saa maaha tani hablaha ma maagayso, ma maagayso, laakiin wax dariiqa toosan hees le mara weeyaan.
Heesta sharci islaam ku Halkaa ka bood, halkaa
Ha ha.
Gabdhaha waa in
Markaa nin baa gabadh haayo hablahan maaragtay dee yara hore kuwa yara fogaaday, waxba inaga nagama fogaaday, waa laba iyo midh adigu xaggaa qurba midh yar weeyaan, garanaysa.
Qaar.
Markaa hees noocaa ka sheekeynaysa wey moogta. Markaa nin baa heestan qaadayo, gabadhii shooshow xaflada deyn weyday oo hodheelada saa ugu wareegaysa, waxba yara arag.
Bari to bari.
Ha, deedna gabadhi waxun buu leeyahay, dee gurigana ku joog, dee dharka islaamkana xidho, dee haddii aad intaa diiday, ha, dee warqadaada wataas ee dhaafi buu leeyahay markaa.
saas dee.
Maahe.
Waa intaa sheekadeedu.
Waa qadiman yahay wixiisu.
Dabeedna heestan
Ka joog iyo male iyo digniin iyo male waa last time.
Ha.
Waa indhabeele.
Waa heesta adigu waa nooca, ma garanaysaa?
Waa koo. Maxay ku bilowmaysaa?
Heestu waxay ku bilaamaysa mar allaala iyo markaan sidaha soo qaad ayaa wax ku dhegaya, idinkuna ka furfuri kari maysaa.
Xijaabka iyo waxaas ku jira kale.
Ya.
Dee waa saasay noqonaysaa.
Ha. Markaa heestan waa bedel. Ragga kama xishootada dhandharadhan xayadii ka dhimatiyo Xuri doori socotaa Xilay ma noqotee.
Dhandhararan. Dhandhararan.
Ragga kama xishootada xuyadii ka dhimatiyo xuri doori socotaa xilay ma noqotee.
Dhandhararan.
Haddii aadan xijaabkiyo jalabiibka xidhanayn oo aanad xinkiyo xafladahana daynayn, haa, deriskana xurmaynayn.
Dhandhararan. Tindhararan. Bandhararan. Tindhararan.
Haddii aadan xijaabkiyo fodadaanad xidhanayn, deriskana xurmaynayn oo aanad xinkiyo xafladahana daynayn, haa, fiidkana xaroonayn, kugu xiiqi maaye wataxaashidaadiye xamaamadaada guro oo dhan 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 dharan dhan xafadiini aado xawaay xawaay xaawayna kala qari xaaway xawaay xaawayna kala qari.
Waa wararan. Tindhararan.
Adigu dee moogtay.
Xaway kugu xiiqi maaye.
Ha.
Xawa waa loo laabay.
Ha.
Marka xawa miyaanay waantoobin oo inay odhan?
Hiyaday jirtaa.
Ya.
Tii kale warqadeeda qaadanaysa.
Maahay.
Waanu dhameeyay anigu.
Waxaa warqadda qadiman baan la yaabay.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena hibooyinka iyo habeenka dhalinyarada. Bal haddaan hal kelmad ku siiyo, maxaad kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo koobi lahaa Intaad kusoo koobtun baan kusoo koobayaa. Dee dadkana waanu salaamaynaa, iyagana waxaanu leenahay nabaday. Intayna duubaysa iyo inta halkaa soo taagtaagan iyo farsamo yaqaantina waan salaamayaa. Adigana wallaahi adigana waa wax la salaamaata. Adigana aad baan kuu salaamayaa iyo saaxiibkayba. Bulshadana dhammaanteed taageerayaasha meel kastay joogan waan salaamaya.
Anigu dhammaan horta ummadda muslimiinta meel kastay joogto waan salaamaya.
Adiga Muslimka, dee muslimka waa haddaa kuna salaamay, waa muslim. Muslimka waxaan moodaa
Ha ilaawin, waxba baad ilaawin.
Ma ilaawin,
Meel kastay joogaan horta waan salaamayaa.
Islaamka oo dhan.
Ha, meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha.
Dee islaamka daqiiq baan af Soomaaliga ga fahmayn, afka ga fahmayn.
Soo maaha, way salaamayin halkooda, way halkooda ku salaam, laakiin kuwa Soomaalida taageerayaasha
Laakiin salaamu calaykum waraxmatullahi Taas
Waa la wada fahmaya taas. Waa taas waa channel.
Ha, dadka Soomaalida ah dhammaan dee magacayga iyo muuqayga yaqaaniya, inta kale af Soomaali ku hadashaba dhammaan iyagana waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta ka howlgasha TV-gan Saab TV, TV-gan caalamiga.
Waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii hibooyinka iyo habeenka dhalinyarada oo aan idin socodsiinayay anigoo ah Zaynab Garaase. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaynu ku kulmi doono, aniga iyo Cabdiraxmaan iyo Yuusuf waxaan idinkaga tegaynaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
Nabaday.
Wabarakaatu.
Wabarakaatu.